Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonnaa wararka ku saabsan wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda Soomaaliya Abshir Bukhaari oo isagu shalay laga soo celiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku jirtaa dadaal ku aadan inay ogaato sababta keentay in wasiiru dowlihii madaxtooyada xukuumadda Soomaaliya laga soo celiyo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay la xiriirtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, si gaara safiirka u fadhiya Soomaaliya dalkaasi, Safiir Jibriil, oo la filayo in wax laga weydiiyo sababaha keenay in dowladda Kenya ay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya markii labaad ay ka soo celiyaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya la sheegay inay xiriir la samaysay danjiraha Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasi oo isna lagu wado inay dowladdu wax ka weydiiso sababaha keenay in dowladda Kenya ay diiddo mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya inay gaaraan dalka, iyadoo la ogaa dhowaan toddobaadyo ka hor ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka in isagana laga soo celiyey dalka Kenya. Ilaa haatanna Kenya ma aanay bixin sabab cad oo la xiriirta sababaha ay u soo celinayso mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in sidoo kale u yeertay danjiraha u fadhiya dalka Kenya ee Jibriil, kaasi oo ay wax ka weydiin doonto sida ay ku dhacday in mar kale wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ama mas-uul sare oo dowladda ka tirsan in laga soo celiyo dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay waddo dadaallo ku aadan inay ogaato xogta ku aadan sababaha keenay in wasiiru dowlihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari laga soo celiyo dalka Kenya. Waa markii labaad oo mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda laga soo celinayo dalka, iyadoo toddobaadyo ka hor ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka soonay noqday hogaamiyihii ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Ilaa haatan wasaaradda arrimaha dibadda jawaab cad kama aanay bixin sababaha Kenya ay u soo celinayso mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo ilaa haatanna dowladdu aanay wax wara ka soo saarin sababaha keenay in la soo celiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markii labaad dalka Kenya laga soo celiyey. Wixii wararka ku soo kordha KNN ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.